Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeena Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walbaad joogtaan, xilli walba idiin tahay. Daawadayaasha qiimaha leh eena daawada mar walba, waxaan ka codsanaynaa inay subscribe sameeyaan. In systemka ayaanu ka aragnay inta badan ee daawata barnaamijyadeena oo aan subscribe sameyn. Inta samaysana aad bay u mahadsan tahay, inta kalena waxaan ku boorinaynaa inay sameeyaan, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan gaarno higsiga 2026 oo ah in 100,000 in ka badan subscribe aan sameyno, si aan ugu sii dhiirano shaqada aanu wadno. Suxufi Abroon, kusoo dhawo marka
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad sheegtay, waanu salaamaynaa daawadayaasha qadarinta leh, qof walba martabada iyo milayga iyo xilliguu joogo iyo maqaamkiisaanu ku salaamaynaa. Waan dhowahay.
Waa tahay. Waxaan rabnaa inaan dul istaagno dhowr qodob oo ku saabsan maamulka Somaliland. Waxaa number one ka ah Cali Xaamud. Cali Xaamud Jibriil ayaa dhowaan wuxuu ku tegey safar xagga iyo Maraykanka oo la kulmay jaaliyadda, isagoo nin dhalinyaro halkaa uu ku wareystay. Cali Xaamud sidiisaba siyaasadda been ayuu ka sheegaa, hadallada been ayuu ka sheegaa, dhacdooyinka soo dhacay been ayuu ka sheegaa, arrimo badan oo been halkaa ayuu ka sheegay. Wuxuu masabitay maamulka ASM, Awdal State Movement, inuu la kulmay oo arrintaa ka dhaadhiciyey uuna soo xoreeyey oo ay ka mid yihiin Somaliland. Arrimaha iyo waxyaabo badan uu ka hadlay Cali Xamuud, bal inoo soo koob.
Aad baad umahadsan tahay mar kale, wariye. Runtii Cali Xaamud Jibriil waa nin lagu bartay runtii inuu deelqaaf iyo godob iyo utumo iyo xasarada uu soo foqo. Waa nin runtii aad iyo aad ugu adeega maamulka gooniya goosatada, sameeyana waxyaabo ka badbadina. Maanta waxaynu ka hadli doonaa qodob runtii aada xasaasi u ah. Laba nin baa iswarasto. Nin baa wuxuu yidhi, "Islaantii maxaad ku ogeedo?" Wuxuu yidhi, "Ilka la-aan baan ku ogaa." Dabeedna wuxuu yidhi, "Iminka waxay ku darsatay," yiri, "dadcunnimo." Cali Xaamud inuu u xarigo ama uu u adeego gooni goosatada, hadda wuxuu ku darsaday inuu been ka sheego odayaasha adeeradii ama dadka dhiggii ah ee mabaadi'da Somaliland looga soo horjeeda aaminsan ee milkiilayaasha gobolka Awdal iyo degmada Gabiley ah. Dhowaan baa markii uu Maraykanka dhagaaf wareegayey ayaa waxaa waristay inaan dhalinyaro oo layihahdo Cabdirashiid Cali Bare oo kamid a dhalinyarada dalka Maraykanka wariyaasha ka ah. Su-aalo darandooriya oo aada muhiim u ah ayuu weydiiyey. Su-aalaha waxaa ka mid ahaa, waxaa jiruu yidhi Cali Xaamudow, dhalinyar iyo bulsho aada u ballaaran oo kasoo jeeda goboladaasi Awdal iyo degmada Gabiley oo maamulka Somaliland aan aaminsaneen oo Awdal State aaminsan. Dadkaasi ma la fariisateen? Ma wada hadasheen? Xaggee wax idin marayaan? Marka wuxuu sameeyey waxa loo yaqaano marin habaabin iyo been cad ayuu sameeyey. Qofka markuu leeyahay xil baan hayaa, waa inuu iskala reebo oo uu markuu hadlayo hadallada dib ugu soo noqon doono oo sharaftiisa dhaawacayo waa inuu ka fiirsado.
Weliba dee sharci dejinta guddoomiye ku-xigeenka yahay.
Sharci dejinta guddoomiye ku-xigeenka yahay. Waxa uu yidhi Cali Xaamud, markii koowaad iyo markii labaad maaha. Nasiib darro, waryuhu ma uunan sheegin ama ma uusan weydiin wax caddayn ah qaabka oo la kulmay, dadka uu la kulmay, kooxday ahaayeen, martabada iyo maqaamkay kala lahayn muusan weydiin. Nasiib darro, wuxuu yidhi markii koowaad caddayn muusan keenin, markii labaadna maahan buu yidhi, caddayn kalena muusan keenin. Yani markii koowaad wuxuu odhan lahaa meel heblaayo kula kulmay ama wadan heblaayo, markii labaadna sidoo kale. Hadda marka wuxuu ka dhigayaa mar saddexaad inuu intuu la kulmay ayaa dabadeedna waxa uu leeyahay waxaan ku wada ku qanciyey ama aan ku wada hadalnay inay soo xaroodaan oo ay Somaliland dib ugu soo noqdaan oo ay dalkooga dib ugu soo noqdaan. Marka Cali Xaamud kow waxa uu dhaawacay sharaftiisii iyo maqaamka uu aaminsan yahay inuu fadhiyo, hadduuba run yahayba. Waayo annaga waxaan aaminsanaha gooni goosatada kulligood inay qowleysata yihiin, ku mama dhiigga dadka iyo macdanta iyo kala irdheynta bulshada. Marka kow isagaa isdhaawacay, labo wuxuu meel kaga dhacay martabadii iyo sharaftii reer Awdal State, gaar ahaan madaxdooda iyo hablihii iyo dhalinyaradii halganka ku jiro meel kaga dhacay. Saddex, waxa uu been fariimayaa dadkiisii asaga uu kasoo jeeday ayuu been fariimayaa. Marka caddeyn ma keenin oo wax cad oo meeshuu kula kulmay iyo shaksiga iyo kooxda iyo deegaanka iyo goobta uu kula kulmay muusan sheegin. Wax muuqaal ah oo aragno oo ama qoraal ah ama isdhex maray ama saxiixyana maynu arag. Marka Cali Xaamud waa nin runtii mar walba jecel inuu dadkiisa dhibaateeyo oo uu busto qoyan saaro oo uu dadka kale U adeega, laakiin dadkiisa uu mar walba uu ragaadiyo. Waa nin noocaasa.
Waa tahay. Cali Xamud waxaa lagu yaqaanaa hadallo fara badan oo dee meel walba uu u tuurayo. Mar dhexdaasoo laga hadlaya arrinta macdanta iyo shacabka ay ka hor istaageen, si kulolba wuxuu lahaa waxaad ka mid tihiin Soomaaliya. Wuxuu ku xuxiyaa dadka waxyaaba aan fara badan ama hadallada wuxuu ku hadlaa goonigosadka dadku inuu yidhaahdo halka waxbaad ku leedihiin, cod baad ku leedihiin. Dadaan doonaynin inay ka mid noqdaan sidee bay cod ugu yeelaan? Cali Xamud hadalladiisa deelqaafka ah kuwaas ayaa ka mid ah. Waa gartay. Haddana waxaan dul istaagaynaa nin siyaasi rogacdaa ah laftiisa la yidhaahdo Waran Cadde. Waxyaabaha Waran Cadde lagu yaqaan ayaa waxaa ka
Intaadan Warcadde u gelin, bal waxaan isku dul taagi doonaa dhowr qodob oo Cali Xamuud uu been ka sheegay.
Ku soco.
Qodobkii haddaad soo qaadatay ee markii arrimaha macdinta laga hadlayey, inuu intuu meel galo soo istaagay isagoo afka abuur ka sii daynayo uu dadka u goodiyey oo odayaasha miiska u garaacay oo yiri Soomaaliya aad u socotaan. Hadalkaasi Soomaaliya aad u socotaan iyo Soomaaliya laydinka xukumaa waa waxa ay ku awrkacsadaan goonigoosatada shacabkooga. Marka isaga iyo siyaasiyiinta Awdal iyo degmada Gabiley kasoo jeeda ee la carbiyaystay ee Hargeysa fadhiya ma curiyaan ama hal abuur ma leh ay dadkooga wax ugu sheegaan, laakiin waxaa goonigoosatada shimbirta la baaqbaaqa ama baarorka oo markaad hadasho kaa daba hadasho, siyaasiyiinta Awdal waa nooca, waa shimbirtaasi. SNMta ama goonigoosatada hadaladooda ayay soo xambaaraan iyagoo farqaha ku sitay, waxaa la yimaadaan dadkooga. Qodob waa qodobka. Mar sii horeysay isla wariyaha wuxuu weydiiyey: Etoobiya waxay doonaysaa bad, hadday idin aqoonsato bad ma siinaysaan? Hadaladiisa waxaa ka mid ahaa Etoobiya annaga wax walba waan u ogolnahay, Etoobiya badda waxaa naga dhexayn kara ganacsi. Waxaa lagu yidhi waxaanta ka baxay diyaar ma u tihiin inaad badda Awdal ku wareejinaysaan? Wuu ka jawaabi kari waayey. Marka Cali Xamuud horta waa nin noocaasa, waa nin lagu bartay bartilmaameedsada dhalinyarada haldoorka gobolka Awdal degmada Gabiley. Waxa uu caan ku ahaa oo kusoo galay saxada maamulka gooni goosatada laba dhalinyaro ah oo gobolka kasoo jeeda inuu intuu basaasay oo isaga iyo koox kale ay ka eryadeen gobolkii Awdal. Xildhibaan nin la oran jiray Ina Shoodhe oo hadda magaalada Muqdisho joogo iyo ninka dhalinyaro Ina Sitiin oo labadaba reer Boorama oo reerahooga u tegey ayaa Cali Xamuud loo adeegsaday. Waa meelaha uu maamulka es hadda jooga uu kala soo jaan qaaday.
Waa meesha ku dalaacay malaha.
Waa meeluhu ku dalaacay, waayo siyaasiyiinta reer Awdal inta badan kuma yimaadaan karti iyo raganimo iyo dadnimo kuma yimaadaan. Waxay ku yimaadaan xagaldaacin iyo kala irdhayn iyo bahdil ay shacabkuga u geystaan. Taasaa lagu ogolaadaa, waana waxyaabaha lagu soo doorto categoriga ay ku galaan maamulkan, kuwaasaa ka mid ah. Cali Xamid marka wuxuu noqday far soo dheeraatay. Waxaana uga digaynaa, waxaa jooga Awdal dhalinyaro kacdoon wada oo maamulka Awdal State hoggaan u ah oo dhiidhiyaya inay gacanta nimankaa ku dhici doonaan maalin dhow. Cali Xaamud iyo ragga la mid ah ayaana uga digaynaa runtii.
Waa tahay. Cali Xaamud hadduu ka jawaabi waayey arrinta ku saabsan badda Etoobiya ma siinaysaan, sidee buu u keenay inuu yidhaahdo qeyb baad ka tihiin shacabka Awdal iyo Gabiley, qeyb ayaa ka tihiin macnaha maamulka Somaliland? Sidee buu ku keenay hadalka?
Hadalkaasi waa horta waa hadal iska cantara baqash baa la yihahdaa ama faradaac. Faradaac waxaa la yihahdaa caruurta marka caanaha la siiyey, dhallaanka ama sabiga caanahay soo celiyaan baa fardaac la yihahdaa. Waxaa la yihahdaa marka fardaac caruureed nin weyn waa ku ceeb. Qofka markuu qof weyn yahay inuu sidii ilmeero sabi u hadlo horta ma haboono. Inuu yidhaahdo waad ka mid tihiinna waa waxyaabaha Hargeysa looga soo dhiibo. Caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo cid walbana way og tahay gobolka Awdal degmada Gabiley inay dad Soomaaliyeed yihiin, aysan cugan maamulkan la baxay gooni goostada Somaliland, laakiin calooshooda shaqaystayaal iyo awrkiraalayaal isaga uu ku jiro ay u adeegaan gooni goosatada. Marka mar walba waxaan caddaynaynaa dadkaasi inaysan ka mid ahayn maamulka gooni goosatada.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV, barnaamijkeeni Abrono Show. Barnaamij guud ayaanu ka samayn doonaa Cali Xaamud. Cali Xaamud meeshuu siyaasadda ka soo galay, shaksi ahaan qofku yahay, dhammaan barnaamij ayaanu ka samayn doonaa ee arrintaa nala socda. Waa tahay. Dhowaan ayaa dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Xamse ayaa waxaa lasoo bandhigay inuu soo booqan doono Laasacaanood. Booqashadaas la maqlay kadib, maamulka goonigoostada afkii qaylo ayay afka dareen. Waxaa qayladaas horboodaya ama ka hadlay Waran Caddana la yidhahdo, waa oday ruug caddaa siyaasadda Somaliland muddo kusoo jiray. Runtii waa de waa groupkii Cali Xaamud oo kale. Ninkan waxaa lagu yaqaanaa libaax la fuulay. Weligaa maaragta libaax la fuulay?
Ya libaaxa waa la daawadaa, waa dee waa boqorkii xayawaanka.
Libax seetaysan oo dabray.
Libaax lugaha laga xiray, qoorta laga xiray. Libaaxa laftigiisa waxaa fuulay xataa Muuse Biixi, libaaxaas wuu fuulay. Libaaxa la fuulay weliba faras iyo dameer ayaa la fuulay, laakiin waa meeshii libaaxa lagu fuulay. Waa tahay, bal inoo soo koob Waran Cadde iyo arrimuhu ka hadlay ku saabsan Laascaanood.
Sidaad sheegtay, safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, gooni goosatada ama Xamar ha joogaan ama Hargeyso ama caalamka ha joogaan, aad bay uga qaylayaan. Reer Laascaano ama reer Khaatumo State of Somaliana xaq bay u leeyihiin inay madaxda Soomaaliya la kulmaan. Waran Cadde waxa uu ka mid yahay dadka hadda soo hoobanaya oo safka soo galay. Ninka la Waran Cadde waaga hore dowladdii kacaanka waxa uu ahaan jiray sirdoon, waxa uu ahaa nin nabad sugidda ka shaqeeya. Taariikh badan uu leeyahay oo marka sheekeen.
Waa oday aad u waday.
Waa nin aada u weyn. Somaliland inta uu joogayna waxa uu ka howlahaas waday isagoo wasiir ku magacaaban arrimo guda ama maxay, haddana howlaha sirdoonku maaragtay nin caan ku ahaa. Xero libaaxyada lagu dhaqdo ayuu lahaayoo marbuu libaaxyada soo fakadeen oo dad bay Hargeyso ku cuneen. Waa isaga ninka curiyey in libaaxa inta la silsilad lagu xiro dadku ay fuulaan, isaga iyo Muuse iyo koox kale. Waayo waxyaabaha caalamka xataa qolyada ilaalisa xuquuqda xayawaanka waa tii dee warrant loo gooyey oo in lasoo qabto xataa la doonayey.
Meel buu uga dhacay libaax.
Meel buu uga dhacay xayawaanka runtii. Waran Cadde waxa uu leeyahay hadallo, wuxuu ku hadlayaa deelqaaf ah oo keeni kara utumo iyo xasarado abuuri kara. Waxa uu yidhi suurtagal maaha in ay Laascaano Xamar dib ugu noqoto sida Baydhabo aysan Somaliland uga mid noqonin. Wuxuu soo qaatay, wuxuu yidhi hadallo wuxuu ka mid ah, wuxuu yidhi waxaan oga digayaa, digniin buu diraya. Dadku u digaya waa dadkii shalay kabaha kala baxay oo hubkoogii ka qaaday oo yani maatada ka dhigay. Dadkuu leeyahay waan u digayaa, yani intaas oo kun oo maxaabiis baa maanta laga hayaa. Ninka Waran Cadde ee maanta le waxbaan u digayaa, wuxuu leeyahay waxaan u digayaa ragga maamula maamulka gaarka ah ee la baxay ee hor jooguu yidhi Laascaano, isagoo ka wada.
Wuu ogolyahay mana ogola.
Ha, isagoo ka wada dee madaxweyne Firdhiye iyo gruubkaasi. Wuxuu yidhi waxaan idiin sheegaya inaydan maqlin albaabada naarta ee ay furayaan dowladda Soomaaliya. Albaabada naarta, annagoo albaaba naar oo dowladda federaalka ay gacanta ku haysa dee ma Ha, marka iyaga kuwa jannada ay hayaan, soo maha?
Maya, ayaga kuwa jannada hayda.
Taasaan oga digaynaa. Wuxuu intaas sii raaciyey, wuxuu yidhi annagu waxaynu nahay dad isdhalay, hal dal leh, aan kala maarmin, aan ishurin ayuu raaciyey. Hal dal leh, aan kala maarmin, aan ishurin. 2 sano ayaa waxaa la gumaadayay shacabka reer Khaatumo State. Boqolaal dumara, caruur ayaa sidii tarab tarabta u le-aanayay. Goormee marka noqdeen ehel? Goormee noqdeen dad wax wada leh? Soomaad garan. Waxaa intaa uu sii raaciyey oo kale, wuxuu yidhi haddaanu nahay Somaliland, Somaliland waxaa weeyaan waa meel oo uu jaangooyey gumaystihii Ingiriiska. Africa oo dhan waxaa jaangooyey gumaystaha Ingiriiska.
Weli wuxuu ku faanayaa gumaystigii.
iyo reer galbeedka. Haa, cid taaban kartana ma jirto. Somaliland oo ay gobol ama degmo ka go'dana waa baabacadaas oo tima ka soo baxaan. Ereygaa baabacada oo tima ka soo baxaan waa taariikh. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste, ayaa hadda ka hor rag siyaasiyiin ah waxay ku yidhahdeen: "Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalow, baabacadaas oo tima ka soo baxaan wey haddaad waxaa samayso." Wuu tusay gacantiisa dhan waxay ahayd wada timo, baabacada wada timaha uu tusay, moogtahay. Marka waa sheeko cajiib ah. Cali Waran ina Waran Cadde marka hadaladiisa haddaan soo koobo, waxa weeyaan waa waxbaan u digayaa oo uusan waxba. Markaad digniin bixinayso waa inaad awood leedahay aad wax oga digi karayso. Awood ma leh oo maxaabiistiisii iyo saraakiishiisa ugu sarsaleeya maanta xabsiyada Laascaano ku jiro. Waxa uu kaloo leeyahay Laascaano kama go'i karto. Isaga wuxuu rabaa inuu Xamar ka go'o, laakiin Laascaano inay Hargeysa ka go'do ma ogolo. Marka waa nooc ka mid ah gooni goosatada xanuunada ku dhacay, waa nooc ka mid ah. Marka waxaan kusoo koobayaa, maamulka gooni goosadka ma hayo hal abuur iyo dhaqan dhab ah oo lagu qancin karo xataa qofka iyaga kasoo horjeeda. Keliya waxaa weeyaan waa idin dilaynaa, waa idin xiraynaa iyo waxba ma samayn kartaan. Iyaguna waxay rabaan inay caalamka la macaamilaan. Xamar bay dhex fadhiyaan oo dowladda federaalka ay ku jiraan, waa inay ka go-aan bay doonayaan, xaggaasay mushaar ka qaataan, sirdoonkoogii baa jooga, dadkii kalena waxba ma ogolo. Marka waxaan aaminsanahay reer Laascaano dee arrinkan wuxuu yahay dhaga dameeraad lagu maqal.
Waa tahay, Cali Waraacde libaaxii uu hayay ayuu u maara waayey. Markaa dee ilamaha inuu Khaatumo wax ka qaadi karo. Waa Cali Xamuud oo iska hadlay dee. Cali Xamuud iyo inan Warcadde waa isku mid. Waa tahay, aanu imaano halkaa iyo magaalada xeebta ee Seylac. Seylac mar dhaweyd, maalmo hore aan soo dhaafnay, duufaano baddu ay wada ayaa kusoo fatahay. Dowladda federaalka ayaa mucaawino diyaarinaysay. Kadib waxaa ka dhacay buuq iyo iska hor imaad shacabka ku saabsan iyo maamulka goonigoosadka halkaa maamulo iyo shacabkii magaalada ay iska hor yimid. Bal arrimaha inoo soo kab.
Waa sidaad sheegtay, shalay iyo daraadba waan ka hadalnay arrinta fatahaadda magaalada Saylac ee qadiimiga ee gobolka Awdal. Sida la sheegay dee saddex diyaaradood oo 21 tan oo raashina wada ayuu wasiir ku-xigeenka caafimaadka inoo sheegay. Marka weli wax dambe oo maqalnay oo in raashinkii la geeyey ma jiro, oo haddii uu dhici lahayd wariyaasha gudaha joogaa inoo soo warrami lahaa. Shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada oo dad duulaan Jabuuti iyo Etoobiya ka yimid oo la rabay dhulka lagu beero ay sameeyeen, waxaa naloo sheegay markaan wareysanay shacabkii magaalada in la xirxiray dadkii Jabuuti iyo Etoobiya ka yimid ee degmada la rabay in lagu naasnuujiyo in la xirxiray. Booliiskiina ay wiilkii dhalinyarada ahaa ee dhulka u dhashay ee dhibaatada ka bilaabatay ee loo hanjabay ee Lughayo ka yimid ee tiktokerka ahaa ay iyagina leeyihiin wiilka waa in la keeno, waa inaan xirno. Wiilkaa dhulkiisii buu joogaa, lamana xiri karo. Shacabkiina waxay taagan yihiin dadka martida ah oo la xirxiray waa in wadanka laga saaro. Marka arrintii horta kaasay maraysaa. Dhallinyaradii deegaankana waxay gelisay dareen cusub oo ah in marti edab daran oo meelo kale laga keenay oo kaashanaya ninka barasaabka gobolka lagu magacaabo isagana Etoobiya laga keenay, ninka taliyaha booliska oo Hargeysa laga keenay, yani dadkii gobolka lahaa oo dhan baa waxaa la rabaa in la cunaqabateeyo oo lagu naasnujiyo meeshii dad deegaano kale laga keenay. Dhalinyarada marka aanu wareysanay hadda social media aada ugu jira waxay noo sheegeen inay kacdoon cusub oo aada u ballaaran oo xeebtoo dhan ka dhici doono dhowaan uu soo socdo.
Waa tahay, waanu taageeraynaa haddaanu nahay bahda Iro TV kacdoonkaas. Dhinac walbaanu ka taageeraynaa, dhinac dhaqaale, dhinac siyaasadeed, dhinac maalgelin, kulli waanu ka taageeraynaa. Saa kusii wadayaas leh ayaan idin leenahay. Waa tahay, maamulka Jabuuti, madaxweynaha iyo dee dowladdiisa, mas leedahay faraha ayay kula jiraan arrintaas Saylac ku saabsan?
Waa su-aal aada u mug weyn. Jabuuti mar waliba geyiga Soomaaliyeed rabshada Jabuuti markaan leenahay waa xukuumadda rabshada ugu weyn iyo dibidaabyada ugu badan iyo xagaldaaca qarannimo. Jabuuti waa meesha laga maamulo. Cid kasta oo Hargeysa oo gooni goosato timaadana way isku xiran yihiin. Cid kasta oo Soomaaliya timaado oo doonaysa in Soomaaliya dib loo celiyana qayb bay ka tahay. Hadda shirkan ka socdo Jabuuti ee madaxweyne Xasan uu joogo, waxaa ka horreeyey Abiyi baa kasii horreeyey. Arrimo badan baa socda. Waxaa la wadaa arrin weyn oo ka sheekeyn doono oo aada u dhib badan in magaalada Muqdisho iyo Hobyo gudaheeda inta udhexaysa laga siiyo saldhig aada u weyn dowladda Turkiga oo marka hore loo ballan qaaday, laakiin hadda la doonayo Maraykan iyo Israa'iil isku dhafan in halkaa la dejiyo. Arrintaa waxaa soo hal abuuray oo curiyey Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan baa loo soo baasay. Waxaa loo ballan qaaday 70 milyan in sanadkii la siin doono, 70-ka milyan oo uu ka qaato baseska Ismaaciil calaa bage, yani base kasta uu ka qaato. Arrintaa waxay horseedi doontaa in ummadda Soomaaliyeed ay bartilmaameed noqdaan, Badda Cas oo dagaalo waaweyn kasoo socdaan, Xuutiyiinta iyo Iiraan oo isku dhinaca, meelihii nuclearka lagu soo tuuri lahaa. Marka arrintaasi dad badan oo siyaasiyiin oo Soomaaliyeed baa ka qaylaya oo le Xasan inuusan gelin. Ismaaciil wuxuu dareemay boqcadda yaruu joogo inay dhib ku imanayso, marka Soomaaliya uu soo gudbiyey. Soomaaliyana hadda waxay noqotay meel de wixii doono lagu eego. Marka taa lafteeda waxa weeyaan waa arrin soo socoto u baahan ummadda Soomaaliyeed inay ka mudaharadaan runtii.
Waa tahay, haddii xarun laga siiyo Turkiga ama Maraykan ama Israa'iil laga siiyo, daawada waxaa ogaataan Itoobiyana meeshaas inay ka helayso.
Etoobiya iyo Turkiga oo isla socdo, Jamaame meesha la yihahdo oo hadda xarunta u ah qoladan dhalinyarada ah ayaa base laga siinaya. Base kalena waxaa laga siinaya dhinaca Baydhabo guda marka areadeeda mid baa laga sameynaya. Haddii marka Etoobiya iyo Turkiga oo isku dhafan, Maraykan iyo Israa'iil oo isku dhafan ay koonfurta Soomaaliya ama dalka Soomaaliyeed yimaadaan, Soomaaliya waxay noqon meel uu ka dhaco waxa loo yaqaano dagaal wakaaladeed, soomaad garan, ama proxy war. Dagaal wakaaladeedka wuxuu keeni doonaa ummadda Soomaaliyeed inay isku baaba'do, wadamo kalena ay isku dhexlaayaan gudaha Soomaaliya.
Waa tahay, daawadayaal, Soomaalida guud ahaan hadday waddankooda de u istaagin ee arrintaa wax ka qabanayna hor istaagin, kolley waxaa umalayn waxay noqon saas sheegtay meel dagaalo laisaga hor yimaado. Intaasoo kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii maanta. Intaan ku kulmeyno barnaamijkan barnaamij la mid ah, maalinta idin wanaagsanaa.